Oo macnaha reerkiinu degaye, reerkaad sheegaysa Soomaali baabaan ahay baaba kuriyo, Soomaali baabaan ahayba. Cidda hooy hooy odhanaysa waa tii. Haddaba fiirso, waana iga dhab. Ummad Soomaaliya inta Soomaaliya ku dhex jira, Soomaalinimada kugula dhex jira. Meesha aan tago Soomaaliya, Soomaali maba waxa la fiirka maba maxaan ka qaloodaa? Horta su-aasha waxa weyn, waay aan u qaloonayaa? Waay Xabashi baa maya, Afrikaan baanan ka qaloon, Carab baan ka qaloon. Adeeg bal nin kula dhashay oo walaalkaaya, maasha Allah, Gedo Ilaah baa ku abuuray, waa dadkeenii, waa dalkaygii, waa caynka. Ku raaxayso luuqiya ganaana, ku raaxayso kar, ku raaxayso buuraha, ku raaxayso, ku soo raaxayso webiyada Jubbooyinka tag, ku raaxayso Dhuusamareeb, Gaalkacyo tag, Greenlandka soo arag. Afar waxaan ku dhahdaa Soomaalina idinka badan, dhulla laydinka weyn, deeqna laydinka weyn. Markaa haddaan Soomaali waayi lahaa baan gobnalmi lahaa. Haddaan Soomaali waayi lahaa, ha iska dhibnaato, ha sharafteeda ha iska xumaato, ha iska eryato, laakiin I am Soomaali. Anigu maihi cid kale, laakiin waan u dhashay. Meedee Soomaali weynta waa la gala may hor meel lama galo. Medba maaha medba Soomaali weyn, waa dhalasho, waa dhalasho, waa dhalasho. Soomaali diidku waad ka bixi kartaa, sida ninka muslimkaaba de Kristan buu noqon karaa, sida ka kristankaba uu noqon karo muslim. Soomaalinimada adigu waad diidi kartaa, laakiin markaa waxaad noqonaysaa Soomaali diid baad noqonaysaa, waa dadkii Soomaalida diiday. Laakiin anigu dee Soomaali baan ahay. Marka waxyaalo badan baan shugus ku noqonnaa, laakiin haddana sidaa ay tahay way ii baahdaanoo waxay igu baahdaan intaa aan runta u sheegayo, intaa aan kelmadaha ku odhanayo relief. Believe me, markaan kala dhaqaaqnana mid walbana telefoonku hoosta iga soo diraa, mid walbana luuquu ii galaa: "Inaadeer, wallaahi bilaa taadaasaan kula aaminsanay. Inaadeer, wallaahi bilaa taasaan kula aaminsanay." Inaad laakiin problem baa ayaga haya. Ayagoo wada jooga ma odhan karayaan, iskuma odhan karayaan, runta iskuma sheegi karayaan, isma joojin karayaan. Because why? Waa la soo abuse gareeyey. Adeeg marka qofka maskixiya loo abuse gareeyo, waxaa ka dhacaysa, waxaa caadifadda ku badnaanaysaa, kalsooniduna waa ku yaraanaysaa. So labadaa shay baan ku arkay. Sidaa awgeed ayaan waxaan ogahay tolkay inuu abuse lagu sameeyey. Marka mana ignore gareeyo. Afar allahuma balaqdo. Waan ogahay qaar badan baa ila soo hadla, qaar badan baa aan isku taageersanay, qaar badan baa ku yidhahda adigu hawsha wada oo anagu dee, qaar badan baa qoranayo dalkii baan ku xidhanahayo, waan baqayaayo, salufkale dalkii baan ku xidhanahayo, waan baqayaa. Anigu marka maxaan kaga baxsaday? Anigu Hargeysa waan tagaa, sida ayagu u tagaan uma tago. Waa ka soo degaa, dhulku waa ballaaran yahay, hoteelkaygaan galaa, horaan uga socdaa, danahaygaan qabsadaa. Maanta Hargeysa haddaan joogo, beritwel Berberaan tegaya, Burcaan tegaa, within week baan waxay ku soo dhammaystaa. Marka dambe Muqdisho iska fadhiistaa, qaraxanaa lay qaatay, koobkayga koofiga si fiican ugu raaxaysta, dhiigayga ku soo raaxaysta. Haddama fahanteen? Marka waxa weeyaan Etoobiyada soo mar, laakiin hadhowna waxaan war waa qaad meesha soo arnay sidan iyo sidan. Inta wasaaradood ee dhibaatooyinkii waxayna waa soo wada duubaan. Ha kama hadlo, ma idhahda Hargeysaan joogaa, ma sheego, ma doono. Inaad smart noqotid weya, inaad ka weynaad. Eg, haddii aad dhakhtar dad waalan aad yacni aad u tagtid, you have to inaad miir qaba. Meesha miir qaba ma jirto, sidii dadkoodoo kale loo socdaa. Dharka bedel, garhka bedel, nolosha bedel, sidooda u soco, sidooda u hadal. Meesha 2 saacadood joogtid, saacadda saddexaad ha joogin, because meesha waa meel yar, waana meel habraha laysku wada arko, kii Maraykan ka yimid iyo kii Yurub ka yimid. Dadku waa dad yar oo ay ummad kale ma soo dhex gasho, adduunyo kale ma soo dhex gasho. Hadday caqli lahaa lahaayeen, ay very clever ahaa lahaayeen, dee Islii waxaa ka dhisan maanta Hargeysa ka dhisnaan lahayd iyo Burco. Soomaali bay gacmaha u furi lahaayeen: "Walaalayaalow, dhibaata Muqdisho koonfur ka dhacday, kaalaya, dalkiini waa kan, waa caynkan." Maxay ka baqayaan? Dadku inay ka raacaan. Dad baa meeshan la haya, dad baa la haya, ma fahmaysaa? Dad baa la haya, dad baa la ilaalinaya. Idigu waxaad dan war dadkanaa la ilaalinaya, dadkanaa la abuse gareeyay maskixiya. So markaa.
Wax badan haddaan idinka sheekay, waxay Soomaalida waxay tiraa dhidar xabaalqooday qurun buqura. Waan baadhay, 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 Xaashi tuxaashi Xaashi tuxaashi, haddana waan ka dhashay dowladda. Maxaan anigu uga duwanahay? Waanan ku korin, waxaan anigu korin from this beginning. Waxa aan yaraa ayaanan cuqdad laygu abuurin. Waxaanan u haystaa gebigeedaba Soomaaliya dagaalkii ka dhacay ina Soomaaliya oo dhan kibir iskugu laayey, jahli isku laayey, civil warkana aanu Soomaali ka dhicin keligeed, adduunka oo dhanna uu soo maray, tadawarna ay tahay beritola laga baxayo. Taas beliefkayga weeyaan. Hadda ma fahanti, ama run ahaada ama khalad ama ansaxsaxaanaad, dee qaacidada noocaasaan aaminsanahay. Civil warkii Soomaaliya adduunyadu ma soo martay? Haa, UK baa soo maray, Yurub baa soo martay, adduunkao dhan baa soo maray, Sacuudigaasaa soo maray, Carabahan, ninka la yidhahdo Imaaraadka, reerkan iminka haysta Jordan bay tageen, waa la qawracay mid yaroo caruur waxa kuwana Alhayaankan iyo faamigooda isagoo yar ayaa lala baxsaday oo la geeyey Jordan. Iyo haddaba fiirso, qabaa'ilaa la isqabsaday. Maantana waa idinka arkaya waxaa skyscraperka waxa meesha socda. Fikirka noocaasaan aaminsanahay, aragti noocaasaan aaminsanahay, waxaan sidaasaan abuurtayda wacaanka waana maaha mid aan teenagenimadeedii gaadhay, maaha mid aniga oo 20 jir ay igu soo dhacday. Waa wallaahi waxaan qiimeynayaa 7 jirkaygii ayaan Qoryool iyo yacni always Soomaalinimada proud baan ku ahaa. Markaa waxa weeyaan midda kale, fikirkan qof Soomaaliyeed inuu iyo gabadh Soomaaliyeed inay walaashay iyo walaalkay yihiin oo aan isqabsanayno, ismaagayno, waa sidii carruur meel ku wada dhalatay oo kale, waana la ismaagaya, la is eryanaya caga, laakiin walaaltinimadu inay mar walba muqadas noqoto, mar walba ay tahay qofka keliya ee garabkaaga istaagaya. Marka anigoo saa ku koray ayaa waxa iga dhaadhici weyday jabhadoodii. Haa, Siyaad Barre civil war wey, alright, kuma darsan jirin. Okay, SSDF weligiiba civil war idin iska wataa, laakiin waxa iga dhaadhici weyday, waan cadhoodayoo waxaygii waa lay xumeeyey, waan goosanaya oo dalka keligaa miyaad leedahay? Hebel iyo hebel baa i raacsan, ree hebelna waa kuwan Samaroon, Hartin waxba igama galeen, qoladan jilibkan baan raacaya. Dabadeedna anigu koonfur wada waayo dala xisaabtan ha lagaa garbaxo, waxbaad sheeganaysaa, dee fadhiiso oo walaalkaaye waxbay kuu diideen, dee sidaa lagugu diiday soo walaalkaa maaha? War waxaan anaa xaqa ku leh, soo fadhiiso. Maxbay ku siinaya? Waxaad rabtay inay wax ku siiyaan oo maxaad adigu uga baraysa nin Soomaaliyeed wax ku siiya? Adaaba Soomaaliye, xaq baad leedahay. Waxyaalaha aan jawaabaha marka dambe ay u waayaan, sidee u dhici kartaa? Anigu waxay iga dhaadhici lahaa reer Soomaaliyeed in reer Soomaaliyeed aad tuugtidoo kale waxna siiya, wax noo oggolaada. No, no, degaan baan leeyahay, population baan leeyahay, maxaa ii goysaa intaas? Maxay ii goysaa? Intay kuu geysa waanaad ku qanacdaa. Haddii aad rabto inaad Soomaali ka fiicnaatid kalena, wax soo saar badi, aragtida bari, aqoontaada badi, wax ka fikirkaaga badi. Yacni ha marka waxa weya gobolkaagii markuu shaqadu ay buba noqoto oo ay wax soo saarku noqoto oo wax kastaba bes noqoto oo cadaalad burto, dadku ayagaa kuu imanaya, adigaa markaa soconaysa. Saa waan u fikeri karaa, saa dadku waxbaa lagu kala. Iminka Maraykanka 6, 5, 10 gobol oo state ayaa ugu xoog weyn. 52 million statekaasi qaar ba waxba soo saarin. UK, England baa wax soo saarta. Adeeg wax weeyaan, dal walbana dad baa wax soo saara, laakiin sinaanta dowladnimadu cid walba cadaaladda way ka siman yihiin. Laakiin waxa khaldan dadku odhanaya imika Soomaalida waxay tidahdaa ninaan hadal habartii qadis. Haddaba u fiirso, side haddii canjeero la dubayo oo aad odhan weydo, "Fiir, aniga walaalay afar baa igu filan, aniga laba xabo hooyo hooyo, dee afartaydi meesiye waay inanku afar buu cunaa siiyo," dee waan hadlay. Laakiin haddii laba i siiso gabadhii aan iska cuno, aan iska baxo, gabadhaasi iima roona, Labay siise waxay doorka caqligooda waxay ku odhanayaan maxbaa lagu ogolaya, waxay qaati kure maxaad u odhanaysaaba, maxaad u qaadanaysaa, waxbaad leedahay waxaaga da doono. Haddii aan ugu kala kaxeeya dhe cirka miiska kursigaba rog, laakiin waan cadhoonaya oo waan cararaya oo waan ooyaya oo halkaasaan isku cadhaya, waana cuqdadda waxa keentay. Marka Dhulbahante cuqdad baa iyo xanuun baa lagula dhacaya, lagu ooyaya. Eeg, wuu ogyahay ninkan inuu aabtigii yahay, wuu ogyahay inuu aabtigii yahay, wuu ogyahay habrawadaagii yahay inuu yahay, wuu ogyahay inaan la kala tegayn, laakiin miyirkiibaa waa qof maseersano, miyirkiibaa ka maqano. Wuxuu ku ciil waxa u haya Xasan Sheikh, ciil waxa u haya xilligii Siyaad, ciil waxa u haya Majeerteen, ciil kale ku ooyaan. Waxay ku odhanayaan nimankaasa siyaasaddiiba isku kaay darto, sina waa isku kaay dhuftaan.